Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta ku dhawaaqay xubnaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha talada qaran ee dhowaan ay qabanayaan labada xisbi mucaarad iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay wehelinayeen musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID, Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, iyo xubno sarsare oo ka mid ah xisbigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegeen in xubnahan ay soo saareen ay ka mid yihiin xubnaha qabanqaabin doona shirweynaha talada qaran ee Somaliland ee dhowaan ay qabanayaan xisbiyada mucaaradka ah iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland. Isagoona gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu tilmaamay in shirkan uu yahay mid lagaga tashanayo xaaladda dalka uu maanta uu marayo, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan ayna kusoo casuumayeen xukuumadda iyo xisbiga muxaafidka ee talada dalkan haya. Cid kasta oo shirkaasi kasoo qaybgalaysana uu furan yahay. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo yeedhinaya liiska guddida qabanqaabada ee xisbiga UCID usoo xuleen inay ka mid noqdaan guddida iyagu qabanqaabinaya shirweynaha talada qaran ay qabanayaan dhoween, ayaa waxa uu yidhi:
Marka maanta waxaanu anaguna halku dhawaaqna haddaan u cidnahay lixdii qof ee anaguna aan guddida qabaqaabada dooda qaran, national dialogue, nooga qeybgeli lahayd, la sameyn lahayd xusbiga Udub Wadani guddidiisa. Waxa weeye anaga guddida Faadime Siciid Ibraahim yaa kow ah, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile laba, Cabdinaasir Yuusuf Ciro saddex, afar waxa weeye Maxamed Axmed Maxamed Diiriye, shan waxa weeye Aadan Cali Yunis, lix waxa weeye Maxamed Mahdi Buuba. Waa lixdaas weeye. Waxa weeye waa arrin loo baahan yahay. Kulmiya lagu xumayn maayo, dawladdan lagu xumayn maayo, cidna lagu xumayn maayo.
Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa waxa uu tilmaamay in xoolihii ka dhoofi jiray dekeda magaalada Berbera ay hoos u dhac aad u weyn uu ku yimid sanadkan, islamarkaana xoolihii ka dhoofi jiray dekeda magaalada Berbera loo leexiyey dekeda magaalada Boosaaso, taasna ay ugu wacan tahay kadib markii cashuur aada u badan la saaray xoolihii laga dhoofin jiray dekeda magaalada Berbera. Dhinaca kale, isaguna waxaa shirkaa jaraa'id ka hadlay musharaxa jegada madaxtinimada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxaa wasto ka xariiqay in shirkan talada qaran ay qabanqaabinayaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland uu yahay mid ay gogashiisa fidinayaan, islamarkaana uu shirkaasi yahay mid aan cid gaar ah aanay lahayn, ayna u siman yihiin dhammaan shacabka reer Somaliland, cid kastana ay kasoo qaybgeli doonto. Isagoona sheegay in shirkaasi ay u furantay inay kasoo qayb galaan xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbil xaakimka talada dalkan haya ee Kulmiye, maadaama uu shirkaasi yahay shir talo qaran oo lagaga tashanayo marxaladaha kala duwan ee uu maanta dalku marayo. Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Marka in mar laysu yimaado le war maxaa inoo qabsoomay oo la wada tashado waa arrin loo baahan yahay. Waxaana ma ahana maxay ahayday sidii laga fidinayay shirkan markii horeeto, iminkana sida oo u muuqato waa shir runtii cid walbana aan laga lahayn oo cid gaara aanay lahayn. Annagu gogashun baan dhigaynaa haddaanu nahay labada xisbi, laakiin reer Somaliland oo dhan baa u siman. Xukuumadda waxaa la doonaya laftirkeeda inay kasoo qayb gasho oo arrimaheeda, ajendaheeda, wixii ay doonaysa in laga caawiyo. Diyaar baan anagu lana xisbi ahaan, labadeeda xisbiba.
Guddidan qabanqaabada ee maanta ay ku dhawaaqeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee qabanqaabinaya shirweynaha talada qaran ee ay soo qabanqaabinayeen xisbiyada mucaaradka ah ayaa isna maalintii shalay tole waxaa ku dhawaaqay xubnaha guddida qabanqaabada ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo guddoomiyaha xisbigaasi uu ka sheegay madal ee xisbiga mucaaradka Wadani uu kusoo dhaweynayeen raxan xildhibaana oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay tole kusoo biiray xisbigaasi. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.